Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan noo bilaabanaya insha Allah barnaamijkeenii Haybat Tadriib Almucalimiin, gaar ahaan maadadeeni Haybat Lmucalim. Cashirkan kii ka horeeyey waxaan kusoo baranay alasbaab alatii tarjicu ila aalib, asbaabta u laaban karto ardayga u laaban karto. Asbaabtaas hor u dhiciisa ayaan soo marnay. Wayumkinu, suurtagal waxaa ah, xasru haadihi alasbaab, asbaabta ardayga u laaban karto, fii amreyni, laba arrinaa lagu soo koobi karaa. Ardayda inuu heybadiisa oo haybe xumo sameeyo oo macalinkii haybe xumo kula tacaamulo aan ka heybeysanaynin, laba sababaa lagu soo koobi karaa. Alawalu, sababka koobaad, fuqdaanu aw dacfu daaficiyati liltacalumi cinda adaalib. Fuqdaanu waxaa la waaynayaa, ow amase dacfu waxaa tabardaro ka imaanaysaa, addaaficiyati litacalum, waxbarashada wixii wax ku riixi lahaa, hankii waxbarashada ku riixi lahaa ayaa dhib ku imaanaya, cinda daalibi, ardayga agtiisa. Fuqdaanu, waysmada, ow dacfu ama tabardarada, addaaficiya litacalum, wixii ku riixi lahaa waxbarashada ayaa la waynaya ama daciifa ku dhacaya. Athaani, midka labaad, suu lkhuluqi, dabeecad xumo weeye. Marka labadan shay, inuu canugii iyo ardaygii daaficiyadii waxbarashada ku riixi lahaa oo waayo ama tabardaro kaga imaado yaa iyo suu-ulkhuluqa, waa iska dhashaan, laba shay oo isku xiran waayo. Walirtibaadu, isku xiridda, bayna alamreyni, labadan arrin ay isku xiriirsan yihiin, wasiiq, mid xoog badan waa. Wamadaahiru fuqdaani daaficiyati kahiiratun. See lagu fahmayaa canugan inuu ku dhacay waaysmada la waayey wixii wax ku riixi lahaa, waxbarashada ku riixi lahay? Maxaa laga fahmaya? See loo fahmi karaa? Madaahirta waaysmada daaficiyada la waayo way badan tahay. Fa minhaa, waxaa ka mid a, xuduuru daalibi, ardayga inuu imaado, ila almadrasati, meeshuu wax ka baranayo uu imaado, wa huwa mukrahu, asigoo la qasbaayo, fii kathiirin min alaxyaani, in badan iyadoo la qasbaayo ayuu dugsiga iyo madrasadii iyo meeshuu wax ka baranaya ayaa la keenayaa. Saa haddaa aragtid yaa cunugaas cudur ahaya. Cudurkaasna waxaa la lahaa fuqdaanu daaficiya, daaficiyadii wax ku riixi lahaa ayuu la waayay. Welidaa sidaas daraaddeed naraahu, waxaan arkahaynaa, daa'ima ta'ahuri, inuu soo daahiisa badan yahay, mar walba uu soo daahaya, kathiira alhuruubi, cararkiisa oo badan yahay ayaan arkayna oo madrasada ka cararaya. Wain jalasa, hadduu lacalla fadhiisto oo waxbarashadii bilaababa, fakaannamaa, waxaa moodaa, xubisa fii sijnin, in meel jeel ah oo lagu oo ma aragtay ee dadka lagu xiro la geeyayaa moodaa ama lagu xiray. Waqad yantaqimu, marmar waxaa la arkaa inuu aarsanayo canuga, wuu aarsanayaayo ciil baa ku jiro, waxaanuu diidan yahay. Fa yukharibu, wuxuu baabi'inayaa, kulamaa, wax walba oo yatasilu, xiriir la leh, bimabaani lmadrasati, madrasada dhismaheeda, derbigeedii, alaabteedii, agabkeedii, wixii yaalay ayaa laga yaabaa in oo kharibo. Wa ahaathiha, alaabta oo taalay ayaa laga yaabaa, agabka oo madrasada taalo inuu kharibo ama nalkii haleeyo ama wax rido ama wax sameeyaa la rabaa. Wa rubamaa, waxaa la arkaa, yactadii, inuu ku xadgudbo, calaa xaqi gayrihi, qof kale xaqiisa inuu ku xadgudbo, bishaqabi, qalalaaso, booqo kucina, qalalaasuu samaynaya, xataa yantahiya bilmucalim, markii dambe ilaa macalinka uu kasoo gaaro oo kaga dhamaado. Fayaqilu adabuhu, adabkiisaa yaraanaya, caleyhi, macalinka, macalinkii adabkiisa oo adabkii laga rabay inuu macalinku la dhaqmaa yaraanayo. Wayantahiku, wuxuu ku tumanayaa, xurmatahu, sharaftiisa. Meeshaan asbaabta oo waxaan soo gaarnay ardayga, ilan macalinka waan soo dhameynay. Asbaabta haybada inay hoos u dhacdo keenaysa waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaa ka mid a laba sabab. Ardayga laba sababaan kusoo koobeynaa. Macalinka waxaan soo sheegnay 10, ardayga laba sababaa lagu soo koobaa. Labadaas sabab way fududahay. Ko, fuqdaanu daaficiya, cudur la dhahaa jiro. Hunaaka maradun yusamaa fuqdaan adaaficiya litacalum.
Daaficiyada waan fasiri doonaa. Daaficiyada hal mar hal maraan kuu fasiraa, kitaabku kusoo laalaaban doonaa. Daaficiyada waxaa waaye qofka wax ku riixaya inuu waxbarashada wado. Wuxuu jeclaanayaa oo ku riixmaya inuu wax barto, hanuu u hayaa hankaas. Daaficiya fi tacalum Allah, cilmu nafsiga, psychologiga ka hadlo. Qofka marka daaficiyadaas oo ku riixaya inuu wax barto oo jeclaanayo baa waxaa ku imaanaya cudur oo la dhaho fuqdaan, waaba la waaynaaba, aw amase dacfigaa ku imaanaya, tabardaraa ku imaanayso, han uma hayo, waa jiitamahaya cunugiga. Waxaa ku imaanaya daaficiye aan lahayn, waxbarashada aan han u haynin, abba halkaas kuu soo fadhiyo. Yaa see lagu fahmaa? Waxaa lagu fahmaa kathiira alta'ahuri can ilmadrasa, cudurkaas ahaay, kathiira alhuruubi, yantaqim, rubamaa waxaa la arkaa yukharib ahaas almanzil, almadrasa aw mataac almadrasa ayuu burburinaya. Warubamaa yactadi, inuu qof qaniino, qanjaruufto, la dagaalamo ayaa la arkaa. Waxaas macnaha fawdoo sameynaya. Waxaasoo dhan waxa weeye cudurkaas cunuga oo waxbarashadiisa sababta u keenayso. Taas hadday ku dhacdo marka oo daaficiyadii la waayo ama dacfi ku imaado, waxaa imaanayso heybadii inuu macalin heybadii macalinka u hayo inuu waayo. Macalinka xurmeyn maayo, ma sharfaayo, leanna waxaan oo baranayo maba rabiyo, kuma soco. Midda kalena waa suu lkhuluq. Suu lkhuluq waa dabeeca xumo. Dabeeca xumo waxyaabo keenaa jirto. Waxaa kow ka ah dabeeca xumadaas inay isku xiran yihiin. Bal eeg, waxaa kow ka ah daaficiyadii oo la waayey. Haddii cunuga daaficiyadii oo waxbarashada oo jeclaay oo waayo, suu lkhuluqu keenaa, marka dhaqankiisaaba xumaanayo. Marka taasaa laga hadlay. Waxaa lagu yidhi: wayumkin, waxaa suurtagal ah, xasru in lagu soo koobo haadihi alasbaabi fii amrayn: alawalu fuqdaanu aw dacfu daaficiya litacalum. Daaficiyadii iyo wixii ku riixi lahaa inuu wax barto ayaa la waayey ama tabardaraa kaga dhacday cinda daalibi. Athani suu lkhuluqi walirtibaadu, inay isku xiran yihiin, bayna alamrayni, labadan arrin, wathiiqun, mid xoog badan weeye. Wa madaahiru fuqdaani daaficiya, markii cunuga fuqdaan daaficiya ku dhaco maxaan ku fahmaa? Madaahirta iyo muuqaalada lagu fahmaayo kaiira, way badan yihiin. Minhaa waxaa ka mid a xuduuru daalibi, ardayga inuu imaado ila almadrasa, meesha wax ka baranayo, walxaal huwa mukrahu, asagoo la qasbayo. Fi kathiir min axyaan waalidkaa dabada ka garaacayo, ulow kusoo kicina, asagoo marmar waxaa la keenaya cunuga oo xoog lagu wado. Walidaa sidaas daraaddeed naraahu, waxaan arkaynaa daa'ima ta'ahuri, soo daahis inuu uu badan yahay oo daa'im yahay, mar walba yahay, kathiira alhuruubi, cararkiisa uu badan yahay. Wain jalasa, haddoo fadhiisto, fakaanamaa waxaa u muudaa xubisa fii sijni, sijni in lagu xiray. Waqad yantaqimu, wuu aarsanayaayo, fa yukharibu, wuxuu baabi'inayaa, kulamaa yatasilu, wax alla wixii xiriir la leh, bimabaani lmadrasati, madrasada dhismaheeda iyo wa ahaasiha. Warubamaa waxaa la arkaa yactadii, inuu ku xadgudbo, calaa xaqi gayrihi, qof kale xaqiisa inuu ku xadgudbo, bishaqabi, foodeeyo, xataa yantahiya, marka ugu dambeysana uu ku dhammaado, bilmucalimi, fayaqilu adabuhu, adabkiisaa yaraanayo, calayhi, macalinka oo adabka ku sameeyo, fayantahiku xurmatahu. Waxaa kaloo marka halkan waxaan kusoo bandhigaynaa, wa fii maa yali, waxaan soo socda waxaan kusoo bandhigaynaa isticraadu bacdi asbaabi fuqdaani daaficiyati tacalumi. Daaficiyatu tacalum hadda ma soo marnay? Maxaa ku dhaco? Fuqdaan, waa la waayaa, ama dacfi. Labadaas sabab ama sababkan oo daaficiyatu tacalumkoo la waaye ah, maxaa keenay? Asbaab buu leeyahay isagana, ha asbaab buu leeyahay. Wa fii maa yali, waxa soo socdo, isticraad, waxaan soo bandhigaynaa bacdi asbaabi fuqdaani daaficiyati tacalum, waxbarashada kii ku riixi lahaa waismadiisa asbaabta keentay ayaan ka hadlaynaa, cinda dalabati, ardayda agtooda ku keentay. Wamaa waxaa nataja ka dhashay canhaa waxaas oo min suu'i lkhuluqi ah. Ilaan waxa suu'ulkhuluqu wuxuu ka dhashaayaan dhahnay daaficiyu tacalumku ah cunugii la waay, waxbarasho han uma haayo, ma rabiyo. Ha idan maxaa keenay marka? Asbaabtaasaan ka sheekeynayna. Awalan waxaan ku bilaabaynaa suu'ulkhuluq iyo fuqdaanu daaficiye kala ahaayeen, mogtahay? Labadoodaba sababaha keenaa lagu barayaa. Awalan fuqdaanu daaficiyati tacalum, canuga ama daalibka ah tacalumkii, waxbarashadii, wixii wax ku riixi lahaa waismada oo waayo ayaan ku bilaabaynaa. Min akbari caqabaati tacliimi, markii lagu jiro waxbaridda Caqabaadka ugu badan oo soo wajahayo waxa weeye fuqdaanu addaaficiya, daaficiyadii iyo wixii wax ku riixi lahaa ayaa la waayey. Waa caqabaadka waxbaridda markii dadka wax la baraayo waxa ugu muhiimsan oo dadka oo soo waajahay waa macalimiinta. Walahaa waxay leedahay haddii uu cudurkaas ku dhaco caqabadaas marduudun, wax soo rogaal celin salbiyun xun lilgaayati aad xun ayuu leeyahay. Macnaha haddii oo cudurkan ku dhaco rogaal celintiisa xun ayay ku lahaanaysaa cala daalibi ardayga walmucalimi. Walaa yumkinu suurtagal maahan an yatima atacliimu waxbaridii inay dhammaystirmi noqoto, aw itacalumu ama waxbarashadii inay dhammaystir noqoto. Tacliim macalinkaa samaynayo waxbuu baraya, tacalumkana qofkaa laga rabaa ardayga, waxbarashadii waa labadaasoo kale tacliim iyo tacalumaa la dhahaaye, labadaasee waxay kusoo rogaa celinaysaa, ma dhammaystirmayso idaa faqada aalibu ardayga haddii uu waayo alragbata jeceel fi lcilmi cilmiga oo u haayo, walxaajata baahi ilayhi cilmiga oo u baahan yahay haddii uu waayo ama jeclaanshihii oo dhumo, rogaal celin xune macalinka iyo ardayga ku tahay. Qaala alimaamu Maalik, imaamu Maalik wuxuu yihi raximah llah: daarixu lcilmi, cilmiga midka soo tuuraayo, cinda gayri ahlihi, qof aanan ahal u ahayn cilmiga qofka u tuuraayo u sheegaayo, ka daarixi zabarjad, dhagaxyada qurxan nin u tuuraayo kala waaye, lilkhanaasiiri doofaarada. Dhagax qurxan oo qaali ah oo adduunka qaali ka ah ayuu doofaaro siinaya, doofaarada u turtuuraya, doofaar maa fiirinaya waxaas. Fa min asbaabi dayaaci lcilmi, cilmiga oo lumo waxaa ka mid a badluhu in la siiyo ligayri ahlihi, dadaan ahal u ahayn inaa cilmiga bartay. Walaalayaal, waxyaabaha hadda soo socda waxaan kusoo bandhigaynaa fuqdaanu daaficiyat tacalumka maxaa keenay iyo suu lkhuluqa. Aan ku bilaawno fuqdaanu daaficiyati tacalum. Fuqdaanu daaficiyat tacalum, qofka waxbarashada inuu han u haayo waaysmada oo la waayo, caqabaad waa caqabo weyn waay waxbaridda markii lagu jiro. Markaasaa waxaa lagu dhahay waxay rugaal celin xun ku tahay macalinka iyo ardayga, mana dhammaystirmaayo in wax la barto ama wax la baro dadka ilaa in waxbarashada han loo haayo mooye. Imaam Maalik wuxuu yihi daarixu lcilmi, qofka cilmiga u sheegayo waa daarixa, waa tuurid, macnaha qofka cilmiga u sheegayo cinda gayri ahlihi wuxuu la mid yahay uu yihi dhagaxyo qurxan oo dhayman iyo dahab qof u daadinayo kale lilkhanaasiiri. Fa min asbaabi dayaaci lcilmi, marka cilmigan waa lumi doonaa sharciga, waxaa ka mid a inuu layacmo oo lumo oo baaba'o badluhu ligayri ahli, qof aan ahal u ahayn in la siiyo ayaa ka mid. Marka haddaan qaadanaynaa marka idaaxaat addaaficiya maxaa laga wadaa? Maa macna daaficiya? Daaficiyadu waxaa la dhahaa quwat daakhiliyat tuxariku alfarda litaxqiiqi ahdaafihi. Daaficiyada aan kuu sheegaya daata waxaa la dhahaa quwatun awood daakhiliya oo gudaha ku jirto, awood gudaha ku jirto oo tuxariku lfarda qofka u dhaqaajinayso litaxqiiqi ahdaafihi, ulajeedooyinkiisa xaqiijinteeda wax u dhaqaajinayo oo u riixayo oo awooddaas gudaha ku jirto ayaa waxaa la dhahaa daaficiya. Addaaficiya quwatun awood waaye daakhiliya oo gudaha ku jirto, tuxariku lfarda qofka ayay dhaqaajisaa litaxqiiqi ahdaafihi, ahdaaftiisa sida u xaqiijiyo. Azabarjadna maxaa laga wadaa? Xajarun kariimun waay, dhagax qurxan oo wanaagsan, duu alwaanin kalara leh, dhagax kalara leh oo qurxan ayaa zabarjad la dhahaa. Daarixu lcilmi cinda gayri ahlihi ka daarixi zabarjad, zabarjad mid tuuraayo kale weeye. Zabarjadka xajarun waa dhagax kariimun oo wanaagsan oo qaali ah, duu alwaan, dhagaxyada adduunka waa la gataa, dhagaxyo wanaagsanaa jiro oo qurxan, ha waxyaabo wanaagsana laga soo saara oo dhalaalahay. Liajli dalika dhagaxaasoo kale ayaa la dhahaa zabarjad. Waa yahay asbaabtii aan qaadana marka asbaabu fuqdaani daaficiyati tacalum, asbaabta keentay daaficiyadii canugii ku riixi lahaa in la waayo. Asbaabu fuqdaani daaficiyati tacalumi, asbaabta waaismada waxbarashada wixii wax ku riixi lahaa maxaa waay? Marka maxaa ka mida? Marka horta maxaa keena cudurkan? Cudur walba ma og tahay Ya waa la baaraa, baariduu leeyahay, kadib aa daawada lagu sheegaya. Qofkaan la baarin, cudur laga baarin, ma daawaa loo qoraa? Ya ardaygan waa cudur ahaay, daaficiyu tacalum ma leh. Kayf see loo see ku ogaan karnaa marka aan balbaarna? Marka maxaa keenay? Kow, waxaa keeni karo atarafu lmaadi. Atarafu lmaadi, tarafka waxaa la dhahaa nolol oo nolol ma arag, macnaha oo ma aragtay oo naciimo ah oo barwaaqo ah, taraf oo weliba zaa'id ah. Atarafu lmaadiy waa keeni karo tarafka oo badan, xoolo badan in laisku arko oo xoolo badan leeyahay qofkan ardayga ah, waalidkiisa ama ciddiisa ay leeyihiin, taraf maadi a lahaa. Xaysu yuctabaru, waxaa loo arkaa saarifan inuu ka leexinayo tarafkaas can iraqbati, jeclaansho oo qabo, fii dalabi alcilmi, cilmiga raadintiisa wuu ka leexinaya. Taraf maadiga ka mid. Wadalika arrinkaani waa cindamaa yastagni almutacalimu, qofka mutacalimka markuu ku deeqtoomo, bimaalihi, xoolihiisa, can ilcilmi, xoolihiisa wuxuu kaga deeqtoomaa cilmiga ayuu kaga deeqtoomaya. Marka ataraf almaadi xaysu yuctabar, waxaa loo arkaa saarifan, mid ka leexinaya, can iraqbati, jecel, fii dalab alcilm. Wadalika arrinkaana waxa weeye cindamaa yastagni almutacalimu bimaalihi can alcilmi, xoolihiisa ayuu ku deeqtoomayo, cilmi iyo marab way keentaa, daaficiye xumay keentaa. Labo, incidaamu lxawaafizi. Midaan hadda taraf maadiga ah waxaa u badan wadamada maalqabeynta ah. Labo, incidaamu lxawaafizi, waxyaabo jawaa'is ah oo ku boorinayo cunuga inuu wax sii wado ayaa la waayey, ka tashjiici, boorin oo kale, wataqdiiri, qadarin oo kale, walmadxi, amaan oo kale. Xawaafis ma leh. Incidaamu lxawaafizi, xawaafis ma leh. Xawaafis waxa waay, xawaafista waa wax wax ku boorinaya cilmigan inuu barto ku boorinaya, jawaa'is camal waay la siinayo cunuga, katashjiici wataqdiiri walmadxi. Labo, albii'atu almuxiidatu bidaalibi. Saddex, albii'atu waa bii'ada, almuxiidatu ee ku wareegsan, bidaalibi, ardayga. Talcabu, bii'adaasi way ciyaartaa. Albii'atu, bey'ada, almuxiidatu ee ku wareegsan, bidaalibi, talcabu, way ciyaartaa, dowran kabiiran, door weyn ayay ka ciyaartaa, fi daaficiyati, daaficiyada inay u dhisto qofka, cinda almutacalimi, qofka wax baranayo. Walaalayaal, asbaabaan sheegnay, cudurku waa la sifeeyaa. Asbaabtaasi daaficiyada waxaan sheegnay ilaa saddexaan hadda marownaa. Kan koowaad waxaan dhahnay tarafulmaadi, waa inuu cunuga raaxo ku nool yahay oo maalqaben yahay. Taa waxaa loo arkaa canuga ma fikirayo, moogta waxaan maxaa wax u baranayo leeyahay, hadhowti inaad ku shaqaysatid ma shaqa. Dad qaarkood shaqo baahiya u baranayaan, baahiyaa ka keenaysa cilmiga inuu barto. Kan ma u baahnaba, wuxuu leeyahay cidihiisa malaayiin leh, bilyaaraad ay leeyihiin, ma u baahno, gawaari wax walbay leeyihiin. Way keentaa canuga daaficidiisa inuu dhumo, way keentaa taas. Marka waxaa waaye ilmaha waxay u malayaan maal iyo cilmi, cilmi maalka inuu fadli badan yahay, cilmiga ayaa fadli badan. Yaa waatii Ilbiiri u dhahaya: "Sataqra'uhu sataclamuhu idaa daaha qara'ta." Waxaa ogaan doontaa cilmiga inuu fadli badan yahay maalka daaha da aqris. Waqul rabbi zidnii cilmaa, walam yaqul illaahu jala jalaaluhu waqul rabbi zidnii maala, lam yaqul hakada. Alistizaadatu min alcilmi si fiicanoo uga hadlay Ilbiiriga: wakanzun laa takhaafu calayhi lisan, khafiifu lxamli, yuujadu xaythu kunta, falow qad duqta min xalwaahu dacman la aatharta tacalum wajtahadta. Wakanzun, kanzi weeye, laa takhaafu calayhi lisan. Maal iyo cilmi iyo maal isku bambandhiga, yaa fadli badan? Wakanzun waayu yiri cilmiga, laa takhaafu calayhi lisan, khafiifu lxamli waayuu yiri, yuujadu xaythu kunta. Maanta kanzi haddaad leedahay maal, yaa waa u baqaysaa bangi ama lagaa dhaca, cilmi uma baqaysa. Laa takhaaf calayhi lisan, khafiifu lxaml, yuujadu xaythu kunta, meeshaa rabtid cilmiga waa taqaanaa oo kula socdaa. Falow qad duqta min xalwaahu dacman la aatharta tacalum wajtahadta. Haddaad dhadhankeeda aad dhadhamin lahayd, waxbarashada ayaa iswadi lahayd. Ma fahamte? Walam yashqalka canhu hawan mudaacun walaa dunyan biziinatiha kulifta. Markaas wuxuu yidhi qofka maalka iyo leh Wama qofka macnaha maalka lagu raaxaysanaya, guur hebel maanta dhan oo guursanaya, bikro imise bikro oo bikro jebinaya yaa. Markaas wuxuu yidhi, adiga hal maroo bikro jebinayo yidhi, adiga maanta o dhan cilmigaa bikro jebinaysaayo oo masaa'il cusub aa helaysaayo oo macaan aa helaysaayo, si fiicanoo cilmiga uga sheekeynaya yaa. Walaysa lijaahilin fi linnaasi macnan walow mulku lciraaqi lahu ta'ataa yiri. Jaahil dadka dhexdooda macno kuma lahano, walow kaana mulku lciraaqi lahu ta'ata, boqortinimada Ciraaq hadduu qabsado, xataa dhul Ciraaq oo dhul weyn ah hadduu qabsado, waxay u taraysa hadduu jaahil yahay male. Idan marka ma aragtay tarafulmaadigaa keena. Tarafulmaadiga Soomaalida kuma badno, waddamadan iska faqriga oo Africa kuma badno, laakiin waxaa u badan waddamada xoolaha leh. Lidalika waxay sameeyaan ilmahoo kale taraf ma siiyaan. Dadka wax fikiro way ka qariyaan waxaas dhan. Walaa wax baro cunug waxaa u malaysaa ee waxay ka dhigayaan taraf iyo waxaasay ka ilaalinayaan. Waxaa kaloo ka mid a incidaamul xawaafizi midana haysata waay. Canugan hadduu maanta uu khatar yahay oo mumtaaz yahay oo xawaafis jawaa'is ma leh, kii dami oo ahaa aan soo iyo kan isku mid waay. Kii fiicnaay jawaa'is la siinaayo, shahaadaad taqdiiriya loo qaybinayo, madxi xataa amaan ma leh, weli jawaabri daaficiyatu tacaluma aa la waynaya, fuqdaankiyaa ku dhacaya, cudurkaa ka ilaalinaysaa ku dhacaya. Waxaa kaloo ka mid a bii'ada. Bii'ada cunuga uu ku nool yahay waxay ciyaartaa door weyn daaficiyadiisa inay kor u kacdo ama hoos u dhacdo. Yaa ka mid a bii'ada? Maxaa ka mid a? Fal usratu mathalan. Bii'ada laguu sheegayo ko waxaa ka ah usrada, familka, qoyska ku nool yahay cunuga. Fal usratu mathalan idaa lam yakun fiiha alabu waalummu, hooyadii aabbaha haddaysan ahayn multazimayni kuwa laasimsaday bilaadaabi alislaamiya, aadaabta islaamka haddaysan laasimsaneen, falaa cajaba, la yaab ma leh, an takuuna inay noqoto istijaabatu labnaa'i, ilmaha ajiibistooda oo diinta iyo qur-aanka iyo cilmiga iyo khayrka ajiibayaan, daciifatan ay noqonaysaa. Macnaha usrada haddaysan aabba iyo hooyo dad oo ahludiin ahayn, adigan qur-aanka daldalaayo neef baxahayo, in cunuga guriga wuxuu ku arkaa waxa aad sheegaysa wax ka duwan uu ku arkay, diintii aad daldalaysa, siiradii iyo xadiidkii wax ka duwan uu ku arkay. Marka istijaabada inuu ajiibo daciif soo ma noqonayso? Dacfu daaficiya soo kuma dhacayo usrada? Haa, min baabi qowli shaacir wey. Ninka shaacirka hadalkiisa baabkiisa weeye. Nin shaacira wuxuu yidhi hadalkan: masha daawuusu yowman biikhtiyaalin faqallada shakla mishyatihi banuuhu, faqaala calaama takhtaaluuna? Qaaluu bada'ta bihi wanaxnu muqalliduuhu, wayanshau naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Wuxuu yidhi masha daawuusu, shimbirkiyaa socday, yowman maalin, bikhtiyaalin. Daawuusku shimbir qurxan waay, aad u qurxan, Daa'ir jamiil, yani markaa fiiris qurux, hadhow aan sawirkiisa arki doonaa. Masha daawuusu, shimbirkiyaa socda, yowman maalin, bikhtiyaalin, si socod kibir ayuu socday, si kibrad u socday shimbirkii. Faqallada waxaa ku daba dayday shakla mishyatihi, qaabku u soconayo oo kale, banuuhi, ilmihiisa. Ilmihiia sidii oo kale u socdeen odaygu u soconaya. Intuu soo jeesto faqaala wuxuu yidhi: calaama takhtaaluun? Su-aal waay. Calaama takhtaaluun, maxaa u socod kibraysiin? Socodka kibirka maxaa u soconaysiin? Qaaluu markaas waxay dhaheen: bada'ta bihi, adaa bilaabay, wanaxnu anagane muqaliduuhu, kuwa dabadaysanayaan nahay ee dheh. Wayanshau, hadal xikmo lehay ku hadleen. Hadalkan kutubta tarbiyada haddaa baartaan oo dhan wuu ku yaalaa gabaygan, kanaa lasoo qaataa. Wayanshau waa koraa, naashiu lfityaani, dhalinyarada kooda koro ayaa koro oo mina anaga mid ah. Muxuu ku koraa? Calaa maa kaana cawadahu abuuhu, aabbihiis wuxuu kaga caado dhigay oo baray ayay ku koraan. Marka usrada haddaysan ahayn multazimayni, kuwa oo laazimaya aadaabta islaamka, adiga caqiidaa soo bartay, kan hebel wuxuu soo baray, kan qur-aankuu baraya, guriga markuu tago meekalaa shidan, filimaa shidan, waa la iska TV waxaa yaalo oo la eg intaan la egaa yaalo, weyninka intoo ka bata wuxuu raba ku daabanaya yaalo. Istijaabada oo ajiibaya diintaas cunuga daciifay ka noqonaysaa. Marka xoog iyo dagaal ma la dila. Ninka shaacirka ah hadalkiisa waay masha daawus. Daawusku waxaa waa shimbir qurux badan oo markuu soconayo socodkiisa xaraga kibireed, qaab kibireed u socda waay. Markaas wuxuu intoo socday dadkii ay ka daba socdeen ayagi.
Markaasu wuxuu ku dhahay: "Calaama takhtaaluun?" Markaas waxay dhaheen: "Bada'ta bihi wanaxnu muqalliduun." Gabayga weli uu sii socdo, waxaa ku jiray: "Fakhaalif sayraka almukhtaala," ee dheh, socodkaada oo kibireedka ah adiga bedel, "wacadil fa inaa in cadilta mucadiluuhu," ay dheheen. Haddaa adi bedesha, annagana waa bedelayna, ay dheheen. Markaase waxay ku khatimeen beyt gabay kutubta tarbiyada ka hadlaysa oo dhan haddaa furtid ay soo qaataan: "Wayanshau naashiu lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu." Saasay kusoo qaataan. Idan usrada bis miya? Maye. Wakadalika sidaasoo kale alamru arinka waxa weeye binisbati markii loo eego saasoo kale weeyaan liathari alaqraani, dadka isku da' yihiin saasoo kale waa raadkooda fi daaficiyati, daaficiye ahaan ama koray u qaadi karaan ama hoosay u dhigi karaan. Ilmas xun hadduu kusoo aado bis waa. Wacindamaa yusaaxibu daalibu, ardayga markuu la saaxiibo rufaqaaa suu'i, saaxiibo xunxun hadduu la saaxiibo, alfaashiliina ee ku dhacay diraasiyan, waxbarasho ahaan ku dhacay, haddee la saaxiibo, sayata'aharu, wuu ku saamoobayaa, bitakhaadulihim, dulaysigooda, hoojintooda iyo xumaantoodu ku ta'auraya. Wa taqsuru, waxaa gaabanaysa, himatuhu, himadiisa. Maxay ka gaabanaysaa? Can dalabilmacaali, waxyaabaha sare raadinteeda ayay ka gaabanaysaa waay. Qaala shaaciru: "Can ilmaari laa tas'al wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmusaaxibi yaqtadii," uu yiri. Wuxuu yidhi: "Can ilmari laa tas'al," qof ha weydiinin, war qofkaas ka warama, cunugan soo yahay ha dhihina. "Wasal can qariinihi," saaxiibkiis weydiiye, cunugan saaxiibkiisa ka waran dheh soo yahay, ase ha weydiinin, ka waran saaxiibkiis dheh. Fakulu qariinin, qof walba saaxiib ah, yaqtadii, wuxuu ku daydaa, bilmusaaxibi, kii lala saaxiibsiiyey ayuu ku daydaa. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, atharu laqraan wax la dhaho. Aqraanta daaficiyada inay kor u qaaddo ama hoos u dhigo waxay ku leeyihiin raaday ku leeyihiin. Ilmaha hadduu dad xun la arko, kuwa soo dhacay faashiliin ah, way u sheekeynayan: "Waraa, dugsiga maxaa u aadaa maalin walba? Anaga free ana, free.com, internetaa gelayna, gameaa ciyaareyna, iska wareegeyna, adiga waa kana qur-aan iyo dugsi ku hay." Ilmaha cunugii bedelana ku imaanaya, takyiiray ku sameynaya. Waxaa iska dhaafniyo, war soo bax, nin weynaaba noqota, maxaa dugsi ka dhigataa? Canuga dugsiyaa lagu diraaba, horta tacliimtiyaa lagu diraa. Atharul aqraani waay, saaxiibada raadkooda raad weyn. Hadduu kusoo aado dad fiican oo dadaalayo, subcinayo, akrinayo, han leh, hamkiis waa dhismaya. Aqraanta marka waxay ku leeyihiin raad weynay ku leeyihiin daaficiyad tacalum inuu kor u kaco ama hoos u dhaco. Marka liajli dalika ayaa waxaa la dhahay, shaacirku wuxuu yihi: "Falaa tasxab arda yani fatarda maca aradi, falaa tasxab alaraadil," dad xunxun hala saaxiibin, fatardaa, aada la halaagsamtid, maca aradi, dadka xunxun oo halaagsam halaagsan. Markaasuu wuxuu yidhi: "Can ilmari laa tas'al wasal can qariinihi fakulu qariinin bilmusaaxibi yaqtadi." Marka sidaas weeye. Haddaan saraxna idaaxaat, ataraf altanacumu fi lceysh waay, nolosha oo lagu baashaalo oo lagu raaxaysto ayaa taraf ah. Ataraf altanacumu fi lceysh. Alikhtiyaal maxaa laga wadaa? Ikhtiyaal, ikhtaala fi lmashi ayaa la dhahaa. Ikhtaala wuxuu ku xaraga kibray, saasay dhahaan. Fi lmashi idaa tabakhtara, markuu xaragada markuu soconayo qaab kibireed oo u socdo waay. Waa kan addaawuus daa'irun jamiil, shimbirkan waay daawuuska, noocan waay. Af Soomaali maya, ma jiraa? Maya. Daawuuska shimbirkan waay addaawuus, hada huwa daawuus. Bahalkanuu kala firin karaa, waa bahal cajiiba waay. Daawuus le iska dhahan, magac kale Soomaalida looma yaqaano. Daa'irun jamiil, shimbir qurxan waaye. Midda kale, faa'iide imla ahaan, daawuus, daawuusku hal waa loo qoraa. Daawuus markaa qoraysid hal waa loo qoraa, laba waawna waa loo akriyaa. Sida Daawuud. Daawuud markii la qoraayo imlaha meeqa waa loo dhigaa? Daawuud laba waaw lama dhigo, hal waa la dhigaa, Daawuud, laakiin laba waaw waa markii lagu dhawaaqaayo. Waxay ka mid yihiin alfaada imlaha markii lagu baranayo la dhaho ereyo waxaa jira waawga meelo laga xadfo, laga jaro, laakiin lagu dhawaaqayo lafdan waa lagu dhawaaqa, laakiin kitaabatan maya. Daawuusaa ka mid. Cashirkeena aan ku baranay haybatulmucalimi, asbaabta ugu wacan daaficiyada cunuga inay hoos u dhacdo iyo asbaabta kale suu lkhuluqa, cashirkeena intaas ku eela, inta cashir kale iska aan gaarayno. Wabillahi towfiiq, wasala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed.